Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabadhoo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnahay sharciga. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin sharcigan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilahay wuxuu usoo dejiyey waa cadaalad, cadli ah Ilahay usoo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fadhinayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa la fahmaan marayna. Marka arrinta socota waa arrin khutuurada leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu hayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in lays doorto oo ninka kursiga hayo uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninka jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafto? Haddii sidaas la dhihi lahaa, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, waa kada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhammaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsan in la diido. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay matalaysaa. Maxay qabatay horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba socono, ownershipkeena iyada leedahay, dadkuna ay taabicin yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimadu ma imaanayso. Dabciga bashirka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiha marina bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebooka noo aadin, dadka hore imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaa sidaas inay saxta. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahy, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waa inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninkii inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland. Walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu wax heshiis lagu yahay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira?
Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waay marka hore, dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay. Markaas kadib baa wadaha la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yidhaha integration. Ma maqashay horta? Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Soomaaliya isdhexgalaysa, madariska isdhexgalaya, dad kale isdhexgalaya? Xaggeesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragt waxaa ka socda, Jubbaland waa arag, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxbay aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan aa loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waa. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joognaa aan wax la qabsan karin? Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco meeshada, gadaalaha usoo naqleen. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laysku soo dabarido cidda tawfiiqa la ilaahay. Dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale? Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaas oo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Qof jecel maanta ma jiro. Maxaa idhaha? Ma u malaynaysa hadda annaga inaan doorannay inaan sidaa u hadalno? Ma doorannay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyna aheede, maxaa u sheegi weyse ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankiaan joognaa,